Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee af nool baanu haynaado, af noolina hadal ma daayo. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo aan ka maarmi waayey oo cid wal oo waddanka degan ama bulshadeenna khuseeya. Labadaa qodob waxay yihiin: marka hore, waxaa ogtihiin sixir barar wax la yidhaahdo oo waddankan aynu ku nool nahay ee Ilaahay nagu abuuray ka dhacay oo saameeyey, siiba muddadii uu joogay labadan xukuumadood ee kala dambeeyey xisbiga Kulmiye. Sixir bararkaa soo baahay oo odaha goostay oo qof walba gurigii uu ku jiray ugu galay. Xukuumadihii ka horreeyey Kulmiye waa ogeydeen oo kolley xilligaa uu joogay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, baanka dhexe doolarku xad buu lahaa. Waanu waxaa saddex adigu 600 ilaa 650, 500, 550, inta badan 600 buu ahaa. Miisaaniyadda waddankana 45 milyan baa lagu sheegi jiray marka la keeno baarlamaanka. Sixir barar jirina ma jirin, laakiin intay xukuumadahan, sidaan hore u soo sheegay, intay xukuumadahan daba yimaadeen ayay arrintaasu bilaabatay. Waayahay, labadii xukuumadada kala dambeeyey guddi ay saareen, ay arrinta sixir bararka u saareen. Labadaa guddi ee labadaa xukuumadood saareen waxaan ku sheegi karaa ama ku qiyaasi karaa xilligii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waa idinkii waxaa maqasheen, sida Qur-aanka ka maqasheen ama xadiista ka maqasheen, waddanka Masar buu ku xidhnaa isagoo jeel ku jira. Waxaa waddanka haystay boqor faasida. Waxaanu lahaa la taliyayaal aan dhaamin isaga oo kale oo faasidiina. Xilliyada ka mida ayaa waxaa dhacday boqorkaas wuu riyooday. Markuu riyooday, wuxuu ku riyooday toddoba wax. Riyadii wuxuu u sheegay kuwii aan caqliga badan lahayna ka ag dhowaa. Waxay yidhaahdeen riyadaa, wuxuu yidhi cabira. Waxay ugu jawaabeen iyo riyadan waxa weeye waa riyo isku dhex jirjirta oo mukhtalifa, riyo la cabiri karo maaha, waxaasoo kale lama cabiri karo. Marka hadalku dee waa iska arrin sharci oo waa la yaqaanaa. Riyadii waxaa cabiray Nebi Yuusuf oo Ilaahay gacantiisa ku badbaadiyey waddankii markaa dadkii ku noolaa Bariga Dhexe iyo dee mandaqadaaba. Guddidaa ay labada xukuumadood saareen horta waxaa laga eegayey inay laba mid noqoto: ama guddidii faasidiinta ee boqorkaas diro kala noqoto oo ay waxba garan waayaan, ama waxaa la eegayay inay noqoto, inay noqdaan Nebi Yuusuf kale calayhi salaam oo ay ummadda ku badbaadiyaan hadal dee aqoontooda. Halkaa waxa ka soo baxay waxaa ogtihiin, waxay soo saareen in la joojiyo saadda. Labada qoloba, labada goorba saasay soo saareen. Sixir barar marka laga hadlayo, waddankeenna Somaliland ma laha beero oo wax ma soo saaro, warshadana ma laha. Waxa weeyaan wuxuu dhoofiyaan waxaa jiray xoolaha nool. Xoolihii noolaana way xidhan yihiin imanka, Sacuudigu waa ku xidhay. Maadaamaynan beera lahayn oo warshada lahayn, waxba soo saarin, waxaa dhacday, waxaa jirta waxa weeyaan dollar baa wax kasta lagu soo iibiyaa oo ganacsatadu waxay debadaha kaga keenaan waa dollar, lacag dollar bay kaga keenaan soo qalaad. Somaliland waxba laguma soo iibiyo. Xaggee haddaba dollarkii laga keenayaa baa taalla. Ma mase mareen guddida iyo xukuumaduhu, siiba tan Kabtan Muuse, ma martay waddadii loo mari lahaa in la xakameeyo sixir bararka? Su-aashu waxa weeyaan dadweynaha ayaa la weydiinayaa, xaggaygana waa maya. Waayahay, Marka ay dowladdii ama xukuumaddii markaa jirtay ku qaadayso doolar cashuurta ee aan Somaliland waxba lagu cashuurayn, hadday tahay cashuurihii beriga, hadday tahay dekedii Berbera, waa og tihiin DP World inay lagu wareejiyey badeecadda ka soo degtaa doolar laynagaga cashuuro, weliba Dubay lagu shubay iyo Abudabi oo aanay waddankeena ku dhicin. Markaa og tihiin in ay dowladdu soo samaysanayso koontoonero lacaga oo 1000-ka iyo 500 labadaas oo ay suuqa ku soo doonayso oo iyada lafteedii doolar siisanayso, doolarka xaggee laga doonayaa? Ma yahay in la joojiyo $100 wixii ka yar oo ay dadka masaakiinta shaxaad isugu diraan waddadii loo mari lahaa in lagu xakameeyo sicir bararka? Xaggayga waa maya. Waxay ka dhigan tahay miskiinka ayaa wuxuu horta leeyahay muska la furo ama qodob. Oo waxa weeyaan haddii ay odhan lahaayeen oo Kabtan Muuse odhan lahaa waxaan joojiyey, waxaan la wareegay wixii shirkada oo dhan sidii 69-kii Maxamed Siyaad Barre oo anaa gacanta ku dhigay oo cid kasta oo shirkada oo lacag haysata waan ka qaaday oo anaa baan isugu geynaya, dee caqli ahaan lahayd oo waxa weeyaan waxaa la odhan lahaa ninkii sidii 60-kii iyo 69-kii Maxamed Siyaad Barre waddanka inqilaabka ku qabsaday ayuu wax walba la wareegay. Laakiin markii aanay sidaana ahayn, doolarkii xaggee laga keenayaa baa taalla. Masaad baa doolarka haysay. Marka halkaa waan ku dheeraaday. Waxaan ugu arkaa weerar lagu soo qaaday cid gaar ah, laakiin aan lagu xakamaynaynin laguna daweynaynin sicir bararka, taasoo cidda la weerarsan yahay ay tahay shirkado gaar ah oo dan laga leeyahay, sida Telesom oo kale. Telesom waxa lagu sameeyey ee aad og tihiin ee shirkad ahaan lagula dhaqmay ee ay maamulada kula dhaqmeen waa arrin aad u xun sida laga dhawaajiyey. Waxaa og tihiin in loo diiday inay keenaan waddanka cable, xadhig inay keensadaan interneta, oo loo xidhay in Siciid internetkii iyo Dahabshiil oo wada socda oo shuraako ku ah arrintaa. Waxaa og tihiin in xitaa loo diiday warshaddii inay laydhka magaalooyinka ay Somaliland geliyaan oo ka faa'iidaystaan, oo iyana Sompower iyana loo xidhay. Sharciga waddankeenna u yaalla waxaa ku qoran baacmushtarku inuu xor yahay. Waxa weeyaan waa qodob sharci oo la jebiyey oo loo bareeray weliba iyada oo cid gaara loo dan leeyahay. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa Kabtan Muuse iyo xukuumaddiisa horta iyo guddidiisii faasidka ahayd oo dirtayba, dadku indhuu leeyahay dee ma indhana wuu leeyahay, dhegana wuu leeyahay, waanu idin arkayaa, waanu idin soo eegayaa. Marka hore cunaqabatayn baa nagu samayseenoo dadkii masaakiinta ahaa ee $100 wixii ka yaraabaa dadku haystaa isu diraado, mid geel ka lumay iyo mid ari ka lumay iyo mid meel wax kaga xanibayeen iyo mid shaxaad hebelo soo dirnay, intaasay ku noolaayeen. Intii waa ka joojiseen. Cid gaarna waa taagteen oo shirkad baa taagteen. Cidna waxa weeyaan meel baa u samaynaysaan oo waxaad doonaysaan inay waddanka dheeftiisii qaadato oo dadka intii noolayd ay dhiigga ka mirtaan. Taasuna wax la aqbali karayo oo socon karaya maaha. Wax la aqbali karayo oo soconaya oo la ka dhegaysanayo maaha. Marka idinku joojisaan lacagta ku DP World ka qaadayso dekadda Berbera ee cashuurta ee doolarka lagu qaadayo, marka aad joojisaan lacagta aad soo samaynaysaan ee suuqa lagu soo daynayo ee idinku aad doolarkii urursanaysaan, wax jabaya ma jiro. Iyadoo shirkadda Telesom aan ka maqlaayay wixii maanta laga bilaabo waabaanu joojinay wixii $100 ka yar, haddii ay arrintaas sixir bararka waxba ka qaadi weydo oo ay jabi weydo, waxa dhici doona kacdoon dadweyne oo dhegaha afaraa ku gelisaan, dhegaha labada farood aad gelisaan ayaa dhici doona. Sababtoo ah dadku adeer baktii maayo, nolol buu u baahan yahay, Ilaahay baana abuurtay. Marka anigu waxaan aad uga digayaa ataaga la ataagayo cidda gaarka ah, ama reer ha ahaato ama shirkad gaar ha ahaato, ee qawaaniintii iyo sharcigii meel lagaga dhacayo bini aadanka u yaallay waxa weeye ayaan ka digayaa. Waxaan leeyahay arrintaa wax loo dulqaadan kara maaha. Inay Siciid iyo Dahabshiilla iyagu waddanka isgaarsiina ka ahaan maayaan, kana ahaan maayaan xawaalad, Telesomna meesha laga saari maayo iyo shirkadaha kale ee loo dan leeyahay. Wax dhacaya oo la aqbali karana maaha. Ciddii ka aqbalaysa ee dee arrintaa ay marin karaana ha mariyaan. Taas waa taa, intaasaan kaga tegayaa.
Waxaan kaloo ka hadlayaa arrintan Soomaaliya ee ayaamahan dadkeennu aad uga qaylinayey. Taa waxaan ka leeyahay, dalkan aynu ku noolnahay Somaliland baa la yihahdaa, dagaal badan baa loo soo galay. Raggii dagaalka u soo galay ka mid baan ahaa. Adeerkay baa ku dhintay, walaalkay baa ku dhintay, in adeerkay baa ku dhintay. Cid kasta aniga ayaa ka qayb galay oo awal oo akhir weliba raggii ugu badnaa ka mid ahaa. Lama baryino dee, waxa weeyaan waddanka waa la isku dilay oo waynu kala dhacsannay. Hase yeeshee innaga ayaa haddana issii qabsannay oo is afduubnay. Taa ku dheeraan maayo, halkaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaan uga socdaa uun, weli maan maqal intaa aan tiifiyada daawanayay ama ilaacadda daawanayey magaalo ka tirsan, magaalo koonfurta Soomaaliya ka tirsan oo dadkeeda ama odayaasheeda ama shicibkeeda ama dumarkeedu ay leeyihiin Somaliland dooni mayno iyo Somaliland waanu doonaynaa, midna maan maqal oo mudaharaadayaan odayaal hadlaya. Base waxaan dhowr jeer maqlay dee nimanka madaxda ee Soomaaliya xukuma iyagoo ka hadlaya arrimaha Somaliland waan arkay. Markay caynkaa tahay, haddii uu la hadlay oo uu hadlay ra'iisul wasaaraha koonfurta Soomaaliya imika jooga ee Khayre la yihahdaa, ama uu madaxweyne Farmaajaba ka hadlay arrintaa, waxay ahayd in madaxweynaha iminka Somaliland xukuma ee Kabtan Muuse Biixi dee u jawaabo, si kooban ugu jawaabo. Waxaan moodaya labadan korneel imika waddanka haystaa inay yihiin dee nimankii jabadda ahay soo dagaalamay oo niman adag yihiin oo dee aan cidna ka baqanayn oo dee maarata isku kalsoon. Laakiin waxaad mooddaa nimankii inay baqeen oo ay aad u kurbanayaan oo kurumbaynayaan. Waxaan idinku odhan lahaa halkaa, war nin waliba ninkii la leebel u jawaabaa. Dumarkii carruurta oohinta iyo wayweyda ka daaya. Maxaa dumarkii carruurta loogu oohinaya? Ma dumar iyo carruur baa nala hadlay? Haddaad dadka wax u haysaan, cagaha intaa dhulka ku adkaysaan, wixii loo soo dagaalamay idinkaa gacanta ku hayee ku xejista oo meel mariya ayaan idinku odhan lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed koonfurinaga xagga aflagaadada iyo carruurta iyo dumarka la isku dirayo ha laga daayo. Qodobkaana taasaan odhan lahaa. Intaa waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo koobaya, war dadku wuu iswada dilay. Ilaahay baa dadka shaydaan baa isku diray, ama koonfur ha ahaato ama waqooyi ha ahaato. Kii inagu aynu iska dilay haddii lasoo qufo xabaalihiisi waa kuwa inaga yaalla, waa la qufi doonaa haddaad xabaal quftaan. Marka anigu waxaan leeyahay, anigoo Somaliland taageersan waan ka soo horjeedin, sidaan adinku u dhaqmaysaan Somaliland bay ceeb ku tahay haddaad tihiin korneylada. Marka adeer cagaa dhul ku xejiya. Aad baan idin salaamaya.